Soo dhawaada walaalayaal. Haddaa ii jeedaan soo yaaca, war degdega baan idiin sidaa. Qosolku baa iga dhammaaday. Soo yaaca. Warar yaroo buuranoo yaaba baan idiin sidaa, soo dhawaada. Xaafaddii baa siday u dhammay diriis inoo soo xidhatay. Soo yaaca, cid bay dhiiri gelinayaan oo fariin u dirayaan. Soo dhawaada walaalayaal, bariis inoo sheergaraya intii soo gashay. Soo yaaca, fariimo badan baan dirayaa. Maanta duhur baan soo fadhiistay, lixdii shuwaalka ayaan xalay soo khatimay. Ilaahay si khayr luu noogu dhameeyey Rabadaantii iyo 30kii Rabadaan iyo lixdii shuwaalka. Intiiba haddaan xidhay walaalayaal, meenan dadaalin, meenan dadaalin. Haddana dad baa igu idhaahda, "Garaado, waa lagu cadaabaya, maxaad ka soomaysaa?" Ilaahay baa cadaabta haya, jannadana Ilaahay baa haya. Ilaahay muslimiintiisa quluubtoodu arkaa. Ilaahay wuuna arkaa inaanaan dulmi doonaynin. Ilaahay wuuna arkaa inaanu dulmiga ku oyno. Ilaahay wuu arkaa inaanaan reerna dulmiyaynin. Ilaahay wuu arkaa inaanu 90 jir dulmi doona la dagaalamayno. Ilaahay wuuna arkaa inaanu 90 jir reeraha qaar ku dagaalgelayaano oo danihiisa iyo kursigiisa yar eeganayo, carruurtiisi boob tahay aanu la dagaalamayno. Ilaahay wuuna arkaa inaanu dad iyo dal badbaadinayno. Yaabsan war soo dhawaado, iga sheergaraya de, maxaa eeganaysaa? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisa yarayd. Walaalayaal, Allaha idin karaameeyo. Soo dhowaada, inoo sheergaraya biliis. Dadka idaacadda ku xidhani annaga waa noo siman yihiin dhammaantood. Annagu idinkala guri mayno, idinkala qoloqolayn mayno. Warar yaroo deg degaan idiin sidaa. Isku day inaad idaacadda sheergarayso, fogeyso. Isku day, isku day walaal inaad idaacadda fogeyso. Wararkaan idiin sidaa waxaa weeye, fariin waxaan u sidaa beesha Habar Jeclo, fariinna waxaan u sidaa reer Somaliland oo dhan, fariinna waxaan u sidaa reer Khaatumo. Badin maayo. Qodobka iigu horeeya ayaan isdul taagaya oo aan saddexdaa midna ahayn. Nimayo, waxaan la yaaba maamulku inuu fashilmay oo aynu fashil cagaha la gallay oo maamulkii Somaliland la odhan jiray jabhadiisu bedelay. Markii dowladdii Riyaale joogtay iyo dowladdii Axmed Siilaanyo midna lama arki jirin ciidan milatariya oo kamarad lala daba joogo. Iminka 10ka askariya meel maraya, labada gaadhee meel maraya, saddexda askaree meel maraya, 100ka meel lagu tababarayo, intiiba kamarad baasaa loola daba socda. Yaa la daba socda? Dee xaafad khaasaa la daba socota. Waa wax laga xishoodo, waa wax aad u liita. Waxay ku tusaysaa qiyamka iyo maamulkii Somaliland ee odaygan loo dhiibay ee garaacnaa inuu jabhadiisu bedelay oo fashil marba marka ka dambaysa cagaha lala sii gelayo. Muxuu yahay waryaa? Markii dowladdii Axmed Siilaanyo joogtay, dowladdii Cigaal iyo kamaradaha badan ismay soo gaadhin. Dowladdii Siilaanyo tii Riyaale markay joogeen, xitaa gobollada markay bari ciidamo u tallaabayaan ama galbeed usoo tallaabayaane bari ka yimaadaan, ciidanka habeenkii marka shacabku seexdo si aan loo arkin ayay wadooyinka mari jireen oo gudbi jireen. 4ta habeennimo iyo 3da habeennimo iyobay ama Burco ka gudbi jireen iyagoo bari ku socda, ama ay Burco ka soo gudbi jireen iyagoo galbeed ku socda, ama ay Hargeysa dhex mari jireen iyagoo Awdal ku socda iyo ku socda Lowyacado ku socda. Iminkana fashilka halkaynu gaadhnay iyo ceebta marba marka ka dambaysa aynu sii gelayno ee lagu wada faanayo inaynu jabhad isu bedelay muduga, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan odhan karaa innaga iyo reer Khaatumo, reer Khaatumo iyo Somaliland maanta way isku awood, ama reer Khaatumo awood weyn, yaan laydin khaldin. Waayahay, siday reer Khaatumo kamarada u daba sidaan ciidankooda, dee la dhowaan baa la sameeyo, iska jabhad baa la odhan karaa. Say u daba sidaan bay u daba sidaan kamarad. Bal adigu ma reer Khaatumay tusayaan, ma dunida kaley tusayaan, maxay uga jeedaan? Waryaa, 33 sannadood buu maamulkani qaangaadhay. Maamul baa loo dhiibay, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, tiknika ahaan dhammaystiran baa loo dhiibay. Kalabarh markii laga soo cararay, waa taa saddexda askari iyo 100ka askari iyo 200 askariyo meel taagan, mid walba kamaradda lala daba socdo. Ilaahay baa idinku dhaashay, miyaanay jabhad ahayn? Miyaanay jabhad ahayn? Maxaa ciidan milatariya iyo kamarad isu keenay? Saddexda gaadhiya meel maraya way sawirayaan. Geesiga dalkow u dhintayow, u dhintayow, waa lagu lala daba socdaa. 200 askari, geesigii dalkow kaanu ku seexanow. Waryaa, war heesira kaa kaxayn mayso.
War kamarada, war waxani waa ceeb, war waxani waa fashil, war waxani waa edab darro. Waryaa, midda kale, wuxu miyaanay sir lahayn? Miyaanay maamul ahayn? Waxay waxani bal ceebtan eg, maannagaa waxu sheegna waxan maxaa ka khaldan? Waryaa, marba marka ka dambayso fashilkooda ayaad sii arkaysaa. Maamulkii Somaliland ee loo dhiibay odaygan loo dhiibay siduu u sii jabayo ee rugagu u sii go'ayaan. Iminka baabuurtiisa waa la arkaa, inta ciidanuu wadwado waa la arkaa, halkuu ku tababarayo waa la arkaa, inta saanadaysitaan waa la arkaa, wixiiba waa la arkaa, labada gaadhe la wadwado, saddexda gaadhe la wadwado waa la arkaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay jabhad tii ugu caqliga xumayd miyaan dalkii loo bedelin? Cid u caqli celiso wax u sheegta male. Cid tidhaahdo war dee dowlad baynu 33 sane hayna, waxani waa fashil. Miyaad aragtay milatari kamarad lala daba socdo? Miyaad aragtay ceebta? Miyaad aragta? Waayo, taa halkaasaa kaga tegaya. Waa fashil ciidan milatariya oo kamarad lala daba socdo. Dowladdii Riyaaliya tii Siilaanyo walaanad nin milatariya oo meel maraya loo arki jirin oo kamarad lala daba socdo. Afarta habeennimay gobollada dhaafi jireen, afarta habeennimo, si aan shacabku u arkin. Iska daa ummado kaloo la tuso iyo kamarado iyo tiifiyo. Afarta habeennimo ayay gobollada mari jireen ama Burco ka tallaabi jireen iyagoo bari ku socda, ama ay Burco ka soo tallaabi jireen iyagoo galbeed ku socda. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal maantana u fiirsada. Toddobaadkii u dambeysay iminka iyo bishii u dambeysay waxa baraha bulshada haysta 200 oo milatariya ama 300 oo milatariyaho hoobjac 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 oo la wado. War ciidan waa la tababartaa, waa la diyaargaroobaa, waaba raganimo. Maxaa waxaaga beraha bulshada keenay? Maxaa fashilka kaa dhigay? Maxaa cagaa noocan cagaha kuu jaray? Goormaad fashil heerkan gaadhi? Goormaad ceeb heerkan gaadhi? Goormaad noocan u dhimatee jabhadiisu beddeshay? Ii sheeg. Ma qalasyadaad halkaa iska tusaysaa? Ma reer Laascaanood baad tusaysaa? Ma reer Garow waa leedin ciidan baanu soo wadnaa? Aaway sirihii dowladnimo? Aaway maamulku? Sir buu lahaa, dowladnimuu lahaa, kala dambayn buu lahaa, cidi xogtiisa ma ogaan jirin, ciidankiisa cidi ma arki jirin. Goormaa fashil halkan la gaadhay? Ma 6dii sano ee duqani fadhiyey sow maaha? War iga sheergareeya biliis. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, dee waa aragtaan inaan hal askari idiin qarsoonayn, inaan hal gaadhi idiin qarsoonayn, in wixiinii habla yaryar iyo inama yaryar iyo ummadii kamarad saa ula daba socoto. Geesiga dalkiisa u heelanow, u heelanow. Waryaa, war ciidanku waa ciidankii dalkoo gartay. Ciidan waa la samaystaa gartay, dowladu waa la noqdaa gartay, laakiin maxaa ciidan milatariya iyo kamarad isu keenay? Maxaa ciidan milatariya inan yaroo mobil sidata isu keenay? Maxaa ciidan milatariya qof yaroo kamarad la ordayo isu keenay? Maxaa ciidan milatariya saanadiisa bannaanka soo dhigay? Waxay laydhkan iyo ceebtan iyo fashilkan iyo sirdoon la'aantan iyo edabdarradan iyo gunnimadan dhacda meeshii 33-ka sano dhismaysay. Dee ma reer Khaatumaa sanad gudihii jabhad inoo bedelay, bilaaniyada inoo bedelay? Ii sheega bal. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan meesha u soo galay baan gelaya. Habar Jecla ayaan la hadlaya. Soo dhowo Maxamed Salamaanow, dhammaantiin waa salaamantiin. Sakariye Nuur Saraar, war waa salaamantiin. Rabadaan Xuseen, war waa salaamantiin dhammaantiin, iga sheergareeya. Deeq Maxamed, war waa salaamantiin, war waa salaamantiin. Siciid Carab Shucayb, waa salaamantiin dhammaantiin, iga sheergareeya. Walaalayaal, qodobkaan u soo galay Habar Jeclo ayaa laba qodob u sidaa. Horta qodob reer Somaliland baan u sidaa kale. Reer Somaliland waxaan leeyahay, xaafadii Oday Muuse siday u dhammayd igu wallaahi, kii bacadle haystay iyo kii kubadda ciyaari jiray iyo kii suuqa joogay iyo kii qaadka iibin jiray, dhammaantood dirayskii baa loo xidha oo waa taa waddooyinka la marinayo. Waayahay, markii loo xidhay dadka waddooyinka laynaga tusaya waxay isugu jiraan. Horta horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi hudheel kastaa tagto Hargeysa, Berbera ilaa iyo eeriyada, hudheel kastaa tagto waxaa hor taagan shan nin oo milatari sheeganayo xaafadda Muuse ah. Macnuu maaha inaan reer sharaf iyo karaamo mudan oo Habarawo la yidhaahdo ku gafayo, kuma gafayo. Ila soo eega walaal, hudheelada reerku waa iga ceeblaya, meesha iyadana beelaha lagama aflagaadeeyo. Hudheel kasta waxaa hortaagan shan nin oo milatariya oo hudheel kasta hortaagan oo Hargeysa iyo Berbere ku yaalla oo xaafadda Oday Muuse ah. Maaha reeraha kale, looma ogola reeraha kale. Shantaa ninee hudheel kasta hortaagan markaad isu geyso 3000 oo askari kama yara raggaasi. Weligood jiid may tegin oo faran may tegin, Saylac baa, Awdal ma gaadhaan.
Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan saddex saddex mushahaar oo kala nooc ay qaataan hudheelada oo ay ka qaataan oo mid shilis ay ka qaataan iyo ilaa qaar baa militariga iyo booliskaba qoran. Qaar ayaa macal militariga iyo booliskaba qoran. Miyaad qofka reer Somaliland ula socota? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa la soo helaya oo la iigu dhaartay inay rag Muuse la xaafadii milatariga iyo booliskaba qoran yihiin, oo qaar lay sheegay inay xitaa mareeniska qoran yihiin oo mushaar ka qaataan. Sidaan idiin lahaa, waxaa jira dad ciiddaa Ilaahay ka badan oo xaafadda Oday Muuse ah oo shan shan mushahaar ka qaata wasaaradaha oo shan wasaaradood qoran. Waa dulmiga heerka aynu gaadhnay. Waxana haddaan la suulin oo lagu qaylin oo laga daba tegin oo laga dagaalamin, waa dulmi inagu socon doona. Ilmayaxaastan kale ha dhegaysayo Somaliland lagugu shubin. Somaliland innagaa leh, ilaashanayna, laakiin dulmiga ka xundee ma yeelayno. Ku qarin maysid, kuma qarin kartid oo nagama dhuuman kartidii. Waaye macnuuna maaha inaan Somaliland ka soo horjeedo. War Somaliland ha jirto, ha joogto, laakiin dulmiga anigu ma yeelayo. Dadkayga qayb la dulmayo dii, qaybina u naxnaxaysa, halkan u taagtaagnaanaysa, qaybna lagu dagaalgelayo, dee ma yeelayo anigoo arka. Waayahay, haddaba ciidankan aan idiin sheego. Somaliland inay ciidan tababarato, diyaargarowdo, way wacan tahay oo dowladii waa ciidan, waa gay weeye, taasi waa asal weeye. Waayahay, ciidankii shanshanta hudheel kasta shantii askariya joogay inta la ururiyey oo xaafadii kuwoodii bacdayaasha haystay kii kubadda iyo kii suuqa joogay dhammaan dirays xaraysan baa jira oo loo xidhay. Waa kuwaa waddooyinka maraya. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii bacadlayaal saaka waxaa laygu dhaaranayay kuwii bacadlayaasha haystay Muuse la xaafadda ahaa maanta dirays bay xidhan yihiin oo suuqa Hargeysa maraya xiliya militariga militariyo 18-kii Meeyo. Waxani waa laba arrimood. Waxa sidan loo yeelaya waa laba arrimood, waa laba arrimood. Kow, in Habar Jeclo la dhiiri gelinayo oo dagaal laga furayo eeriyadooda oo la leeyahay waxaanoo ciidana ayaa idin garab taagan, madanigiinana waa lagu dagaalgelayaa, dee dagaal qaada, oo calaashaan maskaxdooda si farsamaysan looga kalluumaysanayo oo lagu dagaalgelayo, dhiirigelin. Calaashaan weli waa dagaalgelintii iyo dhiirigelintii iyo dharaqaankii oo socda. Waxaan arkayay kuwa iminka wadooyin Hargeysa u dhow maraya oo kule "Garoowiya guusha." Waa dumar baa ka dhinacleh oo kamaradu "Garoowiya guusha." War Garoowayaa leh? War Garoowayaa ku baray? War Garoowe goormaad maqasha? War Garoowe goormaad aragta? War Garoowe mahooyadaabaa leh? War Garoowe goormaad aragta? Waryaa, war bal edabdaradan iyo dullinimadan eeg iyo waxaana haysta eeg. Dadka noocan u hadlaya iyagu ma soo socdaan, Garoowe waxba kama gelin oo ma yaqaaniin oo ma tegayaan. Cid bay dhiiri gelinayaan say ugu dagaal galaan oo xaabo u noqdaan. Waa inaad wax fahantaa. Waayahay, ciidanka Hargeysa waa jiraa ciidan la tababarayaa, ciidan la tababarayaa waa jiraa oo reeraha laga ururiyey, weliba laga ururiyey Habar Jeclo oo ugu badanoo majority-a, Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Arab. Xitaa ciidanka saxdee la ururiyey ee la tababarayaa way ku yaryihiin xaafadda Oday Muuse. Beesha Ciise Muuse inay ku jirto ma hubo, weliba Maxamed Ciise reerka la yidhahda inuu ku jiro ma hubo. Waa yahay, haddaba maanta ninkii Sacad Muuse bacadla haystay dariis buu xidhan yahay. Qofkii Sacad Muuse beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee kubad ciyaari jiray dhallinyaraha dariis buu xidhan yahay. Kii shan shantii askari ee hudheelada mushaharka ku qaadan jiray isla xaafadda Oday Muuse ahaa dareyskiibuu inoo xidhayo, waa diyaar. Waxaa jira 3000 oo askari rag gaadhaya oo xaafadda Oday Muuse ah, Allaha karaameeye, oo aan weligood sii tegin oo weligood Lowyacadde tegin oo Garayo Cawl gaadhin oo Gabiilay dusheeda, laakiin hudheellada tuban oo hudheellada qoran oo Nuuxtaani hudheellada afar afar iyo saddex saddex iyo shan shan ugu kala qoray oo iyagu hudheellada ilaaliya. Maansoor oo kale toddoba askari baa jooga, hudheelladan bay ku kala qoran yihiin. Soo eeg hudheellada, ilaa hudheelka Garxajis leeyahay, ka Arab leeyahay, ka Habar Jecla leedahay. Nuux Taani iyo ciidanku iyo ninka ciidanka u sarreeya cidduu ogolyuunbaa hudheelkaa tagta. Hudheelku ma qoran karo isagu cidduu rabo. Hudheelada Dahabshiile Hargeysa iyo xawaaladaha ciddii Nuux Taani ogolyuunbaa ilaalinaysa, isna cid xaafadooda abuu soo qoraa oo keena. Macnuhu maaha inaan reer gaara ku gafayo, laakiin runta sheegaa la yidhi. Waayahay, war iga sheergareeya bilis. Dadkii noocan ahaa ayaa la soo ururinayaa dirays xaraysan oo anigeedu ku lahaa. Rag baa ila soo hadlay, yidhi: "Waran adeer, dirays baa iid ayaa 18-kii Meey afraad naloo xidhaya." Waa dirays qurux badan buu yidhi. Nuux Taani buu u xaraysan yahay.
Marka naloo xidhay aanu ku marno, dhowaan baa arki doontaan. Markaanu ku marno 18-ka May buuhi diriiska iyo booshashkiisa Nuux baa xaraysanaya, annagana kiina laga bixiyaana lagu soo celinaya oo xaafad khaas uu xaraysan yahay dariiskaasi. Waayahay, ragga hudheelada Nuuxtaani ku kala qoray oo ilaa 2000 ilaa 2500 oo askari gaadhaya oo ilaa Berbere ilaa Hargeysa hudheeladeeda dhammaan ku kala qoran, maalinta 18-ka May baa layaa waddooyinka mara. Waxaa kaloo dirayskii xaraysnaa loo soo saaraa bacadlayaasha xaafadda, xaafadda ciddii joogta ayaa loo soo saaraa. Waxaa loo soo saaraa ilaa ka kubadda ciyaaraya, ilaa dhallinyaradii, ilaa ciyaal iskuulka dhaadheer qayb ka mida dirays baa loo soo xidhaa. Baada oo ila eega haddaa moodaysaa inaan cid gaara iska daba joogo. Waayo, waxaan diidayaa in khaayinimo iyo edabdarro laynagula dhaqmo ayaan diidayaa. Waxaynu dariiq raacaan baan rabaa. Waayahay, horta ciidankan waddooyinka maraya, horta waa ceeb in ciidan milatari lagu sheegayo kamarad lala daba socdo iyo edab darro. Gaadhi yar iyo nooc kasta iyo 100-ka askaree meel marayaba kamarad lala daba tagnaa. Horta waa edab darro iyo fashil iyo meeshiioo jabhad isu bedeshay oo Khaatumo la maqaam iyo itaal noqotay oo hadda la sameeyo sanad jirta. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, isku itaal baynu nahay ama Khaatuma inaga itaal weyn saaka, oo saaka aad moodda inay naga karaamo badan tahay. Waayo, innaga ruuxa meesha inoo fadhiyaan meel laba u socon oo fashilmay oo Allaha weyne cagaha gooy oo waa yahay. Haddaba ciidanka waddooyinka maraya waa laba arrimood. Horta ciidanku waa ciidanka hudheelada Nuuxtaani ku kala qoray oo la soo ururiyey, iyo kii bacadlaa joogay xaafadda ahaayoo dirays loo xidhay, iyo kii dhallinyarada ahaayoo kubadda ciyaaraya ama meelaha ka shaqayn jira oo dirays loo xidhay, iyo in ciidan ahoo Habar Jecliyo Garxajis iyo Arab laga soo ururiyo, iyaga caadi loo qaadi doono, meelaha adhow la geyn doono ayaa ku dhex jira. Laakiin ciidankani 60% ama 70 layna tusayaa ma dhaafayo Hargeysa. Hadhow waxay u kala baxayaan wax marka 18-ka May la maro dareyska laga bixiyo bacadlayaashoodii ku noqday, iyo wax iskuulladoodii meelahoodii ku noqday, iyo wax kubaddoodii iyo dhallinyaradoodii iyo suuqa iska jooga oo aan meel laba u socon, guryihii hooyadoodii Hargeysa iyo Berbere jooga, iyabay u kala baxayaan ciidankii hudheelada uu Nuux Taani ku kala qoray ee 18-ka May Hargeysa la gaarsiisini. Deg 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 de, waa niman waaweyn oo ayna aragoo sideed sideed mushaahar qaata. Lama arko jiidaa, laguma arko. Waa adiga arkay ragga meelaha lagu qabqabto ama dagaalamaya ama dhulkaa jiidda jooga ee ciidankaahi tagoogadoodu waxay leekaatay lugta sakaaraday leekaatay. Waayo, 8 malyan wuxuu qaataa, milyan leena oo macal raashina ayuu qaataa. Wuu bakti, reerkiisii cidi war uma hayso, carruurtiisii cidi war uma hayso. Maalintuu dhintaa reerkiisa mushaharka laga jaraa. Kuwii hadda Gooja Cadde ku dhintay, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qaar baa iyo soo hadlo iigu dhaartay mushaharkii Nuuxtaani wuu naga jaray. Wallaahi haddaa munaafiqii haysataan, war meeshan dulmiga ka socda Ilaahay baa yaa idiin keenaya. Kuwii hadda Gooja Cadde aabayaashood ku dhinteen baa kala bar mushaharkii laga jaray. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa markaa ciidankaasi wuxuu u kala baxayaa barbacadlayaashoodii ku noqdo direyskii laga siibay oo xaafadda ahaa, iyo bar ciyaartooyo meelaha dhalinyaro joogta ahaa oo xaafadda ahaa oo dareyska laga siibay. Dhammaantoodna waa mushaahari milatariga ah oo lacagta Nuuxtaani qaado 60% waxa qaata dad Gabiilay xoole la jooga, dad Wajaale bacadlayaal haysta, dad qurbaha jooga, dadkaa hudheelada tuban ee aan idiin sheegay, shanta shanta shan shanta hudheelada ugu kala qoran: Mansoor, Abasitor, hudheelada Dahabshiil, kuwa Indho Deero, kuwa Ilmo Xarbi, kuwa Alikhwa, hudheelada noocana iyo kuwa Baxsaniyo Oomaar ku kala qoran, dhulka noocana ilaaliya ayaa mushaharkan qaata oo leh. Waayahay, waxay qaataan mushaharkii hudheelka. Qaar baa laygu yidhi milatariga iyo booliskaba way qoran yihiin. Yaa saa ogtiin? Waa dulmigu halkuu gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa, dadkaasi ma tagaan jii dagaal ka socdo. Gorayo Cawl baa ugu dhowo, ma tagaanoo Gabiilay dusheeda. Hargeysa dhinacna uma dhaafaan. 18-ka May baa yaa dhaska laga soo tumaa, hudheeladiina laga soo dareeriyaa, dirayska loo soo xidhaa, lasoo tumaa. Waayo, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Horta dadkani waa dad 18-ka May mara intooda badan. Dabeedna wataa kamarada wadnaa laynagu caddeeyey. Maxaa milatari dowladi leedahay iyo kamarad isu keenay? Meel walba kamarad baa lala tegay. Dalkow, ciidankii dalko, waryaa dowladdiisa Ilaahiya tii Riyaale, ciidanka maraya Burco habeenkii 4ta habeennimuu mari jiray marka shacabku kala seexdaan si aan loo arkin oo shacabka reer Somaliland u arkin.
Ciidanka Burco soo dhaafa Hargeysa waxay mari jireen labada habeennimo ama saddexda habeennimo, marka ummaddu kala seexato, si aan loo arkin oo ay waddooyinka si nadiifa ugu maraan. Kuwana duhurka cad bay kamarada dalkow, ciidankii dalko. War dalciida waa yeeshaa, war dalmilatari waa samaystaa, war fashilkan iyo kamaradani waxay tahay ma lay sheegi karaa? Balbarihii bulshada sidaa weega. Qori yari uma qarsoona, gaari uma qarsoona, ciidan yaroo meel lagu tababaraya uma qarsoona. Bal adigu fashilkan iyo ceebtan iyo waxaan isdaba socdee. Maalin dhaweed waxaan idinku yidhi, waryaadhehe, Dhulbahantaa leedin waanu ku duulayna Laascaanood iyo Buuhoodleba isagu leh. Haddana halkan waxaa kuu fadhiya Indho Indho, odaygii guurtida, waxaan leeyahay baarlamaanka, ciidankiina Cambaasho watay, anoo raggaasi iga ceeblaayiin dhammaan, iyo ka kastanka fadhiya, ka dekada fadhiya, dhammaan wasaarad aan Dhulbahanta ku jirin ma jirto, iyo Warsangeli iyo Harti ku jirin ma jirto, ilaa dad reer Somaliland qayb ka abay ahaayeen. Kala bar bay haystaan shaqaalaha oo ay ka mid yihiin. Waayahay, dhammaantood sowma ogid siikaawaha kuu soo degay in habeenkii Garoowe laga ogyahay? Sowma ogid adna intii ciidan ahayd baad kabarad la daba socota, ciidankii dalkow, ciidankii dalkow, oo kabarataa loola dabadaagay? War waxani waa ceeb, waa jabhad, waa fashil, waa fashil kale iyo ceeb kalaynu gal. Waayahay, Indho Indho weligiiba weji kalaha ku tusay, reerkiisa wuu u shaqaynayaa, bilaa damiir maaha. Anigu iminka dhexdhexaad baana, haddana waxaan ahay ninka hadallada ay reer Khaatuma ku hadlayaan ee aan damiirka u wacnayn, ee ay door Isaaq baa sidana, waa la jebinayaa, waa la dhammaynayaa, waxyaabahan aadka uga cadhooda ee dhahniya ummaddan imeynay damiir lahayn, ee isweydiiye aadka u diida, ee dhahniyo kuwana way ka badbadinayaan. War balyaabkan Ilaahay idinku eega. War reerkan maxaa waalay dariska waxay sidan? War gacantii dambaabay qaateen iyo xoogaagii malabkii dambe, maxaa waxaanoo ku wata boota iyo waxaanoo buuqa? Waayahay, ka waran Indho Indho iyo ragga Dhulbahantayna Cambaashiya, ciidanka iyo oog iyo meel walba fadhiya, kastanka iyo dekada iyo meel walba fadhiya, ee aad leedahay waxaan weerarayaa tolkaa, ma aaminsan tahay inay raalli ka yihiin? Anigaan raalli ka ahayn in reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle la weeraro, raalli kama yihi. Iyagoo isdifaacayo raga, haddana ma ogoli dadkaa dhulkoodii jooga ee iyagu leh. Waan ogahay 2024-ka iyo 23-ka inaan reer qasab lagu haysanayaa sidin jirin. Wax kasta haddaad samayso, aayad akhrido, inaanad qasab ku haysan karin reer, waad ogta. Maxamed Siyaad Barre, dowladdii militariga ahayd ee cududii lahayd wata, ayaa inagoo reera aynu ka hornimo qasab inagu haysan kari waayey. Waxaynu ku guulaysanay dhulkaynu lahayn, xaq baynu ku dagaalamaynay, degaankaynu inagu lahayn, shacabka ayaa inala shaqaynayay oo waxyaabahaynu ku guulaysanay. Waayahay, oo xaq baynu ku taagnayn baa la odhan karaa. Adeerkani waa sidii oo kale, deegaankaad kusii socota isagaa leh, xaq buu ku dagaalamaya la odhan karaa, waayo waad qasbaysaa, kuma doonaya buu dee ku yidhi, waad qasbaysaa. Noocanan de noocan waxba looma weerari karo. 110 nooc oo kaleoo dadkan loo geli karaa baa jira oo dee ay ku iman karaan baa jira, laakiin waad maqiiqan tahay, waa la laynayaa, Daarood cadoweeye, haddana dhulkoodii baad ku sii socotaa. Garoowiya guusha Garoowe maayaydaabaa leh, Laascanood mahooyadaabaa leh, Buuhoodle mahooyadaabaa leh, iyagaa leh, halkay doonayaan bay geynayaan. Reer qasab lagu haysan karaa ma jiro. Waayahay, anigaan raalli ka ahayn in dadkaa dhulkooda la weeraro, iyagana raalli kama yihiin inay taaka Habar Jecla degan tahay ku soo dhowaadaan ama af Soomaaliyadaanu arkayno ku hadlaan. Waa edab darro, waana dulmi oo waa lagu jabaa dulmiga. Dhinac kasta ha ka yimaadee, dadka dulmi falayaasha ay way jabaan, ama ka badbadiya ama kibirka badiyaa way jabaan. Waayahay, Muuseba dagaalkii Laascaanood wuu kibray, haddaanu kibrin lagama qubeen, waayo 100 nooc buu dagaalka.